Oo uu soo gudbinayo oo uu soo jeedin doono Doctor Saciid Axmed Warhad oo ku saabsan caafimaadka iyo fayadhowrka gobolka Awdal gaar ahaan.
Maxamuud, guddoomiyaha jaamacadda Eelo, Sheekh Xasan Daheeye, dhammaan asxaabta ka soo wada qayb gashay, waad salaamantihiin. Sideedaba caafimaadku waa tiir muhiima diinta Islaamka, wuxuuna sal ku leeyahay ouna macnaha daba socdaa tii macnaha kii ugu horreeyey ee uu ka hadlayey Maxamed Cali Nige uu ka hadlayey ayuu isaguna bays ku yahay. Wuxuuna sidiisaba muhiim ku yahay waa waxyaabaha ugu badan, ugu qiimaha badan leh ee marka qiyaamaha la tago lagu xisaabtami doono, qofka lagu xisaabinayo, yacni waqtiyaduu caafimaadka qabay siduu u gudan jiray waajibaadkii Ilaahay uu saaray, qofku siduu u gudan jiray. Waxaana wanaagsan markaa qof walbana haddaan laysku tegin, haddaan laysku ururin, haddaan la wada shaqaysan, caafimaadku sidiisaba ma dhaqaaqo. Marka waxaan rabaa inaan wax yar inaga siiyo bal siduu caafimaadkeennu ahaan jiray iyo maanta halkaan marayno iyo waxa maanta laynooga baahanyay innaku inaan samayno si aan hore ugu sii soconno. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana innaka anta alcaliim alxakiim. Waad garanaysaan aayadda. Alluunbaa waxog, alluunbaa wax garanaya. Intuu isagu ina baray uun baynu wadaynaa. Marka intaaynu isagu ina baray haddaan si fiican uga faa'iidaysano, intaa laynoo sheegay haddaan si fiican uga weysano, adduunyadana si fiican baanu joogaynaa, aakhiradeennuna way wanaagsanaanaysaa. Marka haddaynu dib ugu soo noqono markaa health situationkeena Awdal and Salal wey halkaasi. Marka kolley waxaynu ku jirnaa yani environment aada u adag, aada u tixgelino. Sideedabana marka adduunyada marka la qiimeynayo xagga caafimaadka, marka la qiimeynayno, innagu Somaliland baynu ka tirsannahay, iyagana Somalilandna waxaa lagu tiriyaa meelaha ugu hoos hooseeya xagga caafimaadka. Standardka marka la eegayo, meelaha ugu hooseeya baa lagu tiriyaa adduunka. This is Somaliland and where we are na waad garanaysaan. Okay. Ka dhexda ma ha. Here we are, Awdal region intii waad garanaysaan taa, and here is Awdal region. Waa markiisii hore Awdal iyo Salal isugu jireen. This is the part of meeshaan adduunka ka taanay, waaba halkaa. Meesha laynaga rabo inaan horumar ka samaynayna waa qaybtaa. Sideedaba innaka anoo sii tix raacaya hadalladii ay soo jeediyeen Dr. Maxamuud iyo Dr. Cilmi, nolosheennu sideedaba waxay ku xidhan tahay xoolaha iyo beerahay ku xidhan tahay. 70%-na waxay ku xidhan tahay, nolosheenno dhan waxay ku xidhan tahay dadkaa beeraha ka shaqeeya, xoolaha ka shaqeeya. Bal haddaynu dib isku weydiinno, maxaynu ku celinaa dadka? Nolosheennuna innakay ku xidhan tahay. Wax alle waxaan dib ugu celinaana haba yaraatee ma jirto. Korkoogana waynu ku noolnahay. Inta badan innaka waxyaabahan ka helno waxaa kamid a markaa waa crop productionka iyo macnaha iyo livestock productionka. Cuntada ugu badan aynu cunnaa innaka waxa weeyaan waa bariis, mana soo saarano. Cuntooyinka kale la isticmaalo marka wax sorghumka iyo maize baa ka mid ah. Cuntooyinka ugu badan een innaku marka xagga hore inoogu jira waxaa ka mid ah hilibka, caanaha iyo subagga. Waxyaabaha dhibaatooyinka ugu badan ee marka innaka haysta waxaa ka mid ah abaaro iyo xanuunada faraha badan leh ku dhacaya xoolihiina ku dhacaya, and at the same market accesskeena iyaduna aada u yar, infrastructurekeenuna developed maaha. Hadduu xataa meeluhu ka jirana accessibilitygii baa aada u yar, oo maanta gabadha ama ku foolata Weeraar ama Cadaadba ku foolata way adag tahay siday ku soo gaadhaa, maanaa cusbitaaladeennan siday ku soo gaadhaa aad buu adag tahay. Waxaasoo dhan markaa intaan ka soo shaqeynayn oo dhanna waxay qayb ka qaadeen, waxay ku dhammaantood caafimaadkeenna iyo qayb badan ka qaataan.
Innaka markaynu dib u eegno age structurekeena, markaynu dadkeen markaan eegno gobolkeena, markaynu eegno, haddaad galabtii suuqa u soo baxdo iyo marka waqtiyada duhradii oo kale markaad arkayso, macnaa agekeenna ugu badan waxa weeyaan 0 to 14 years, almost waa 44% meelahaas la idhahda. Productive ageka 15 to 64 kana waa 52. Sideednaba da-deena waaweyne aad ba u yar tahay, oo markaad masaajidada tagto, yani dadka ku tukanaya markaad aragto, inta badan waxay u badan yihiin ageka 15 to 64 ka inta badan u badan yihiin. Marka age structurekeenu saasuu develop saasuu yahay. 90gii markaa beginningkii 90th-kii health situationkeena siduu ahaa, waxaa jiray saddex cusbitaal oo hal cusbitaal ka shaqeeyo, macnaha kan Borama, Saylac iyo Lughaya, laakiin kaa Borama unbaa shaqeynaya. MCHadu waxay ahayn sagaal, health postskuna waxay ahayn 15. Marka gobolka dib loo eego, 6% ayaa macnaha awood u lahayd inay gaadhaan macnaha OPD facilitieska markaa waddanka ka jira. Shaygaasina markaa mar walba wuxuu indicator u yahay, yani dadka uu soo gaadhaya waxay mar walba waxay indicator u yihiin, yani health profession, health serviceka la sameynaya dadka sidee u gaadhayaan, inteed gaadhay. Marka 6% ba haddaad gaadhaysa, macnaha haddii waqtigaad gaadhaysa, that means waxa weeye dee health servicekeenu aad buu u liitabaya. Xanuunada markaa u badan inaka gobolkeena markaa u badnaa waxa waa genital mutilation iyo problemska la socda iyo unavailable safe drinking water, oo iyaguna inta badan keena diarrheal disease keena. Waqtiyadan imikana chronic diseasekiiba aad u soo badanaya, sidii macaankii oo kale, hypertensionka, bronchial asthma, oo iyaguna aad u soo badanaya. Masalan macaankaasoo kale, and I think 1992 baan ka yimiday, afar shan patient baan mahan male, afar shan qof baan hayn baan inta diabetic at that time. Iminkana maalin wiiganan qof cusub la kulmin ma jiro. Maxaa ka tusaysaa markaa inuu already yani lifestylekeeni, nolosheeni inayna isbedeshay. Infant mortalitygeenu aad buu u sarreeyaa. Waa wana kunkii macnaha ilmooda dhashaba 132 baa dhimatay. Under five mortalityguna kunkiiba 225 baa ayaa dhinta. Maternal mortality ratekuna waa kuwa adduunka ugu badan, boqolkii kun 1,600 baa dhinta, halkay Maraykanka ka yihiin 3 to 4% iyo Jarmalka ay ka yihiin. Innagana halkaasi ka marayna waa in the 90th. Marka low immunization coverage baa isagana jiray. Difficult primary health care, meelaha MCHadu ay ka jireen tegiddeeda xataa gaaritaankeega aada u liitay. Safe water, macnaha biyo fiicanta lagu helaa sideedaba aad sanitation servicekuna aad bay u liiteen. Health professionalska markaan haysanay at the 90th intay ahaayeen markaa gobolka joogeen, laakiin 11 unbaa gobolka caadi uga inta kale waxaan groups ama meelo kale ka shaqeyneen, laakiin 11 unbaa ahaa functional ahaa. Nursesku waxay ahaayeen 23. Lab technician hal mid baa joogi jiray. Pharmacist maba jirin. X-ray technician ma jirin. Health administratorsna gebigooba ma jirin. Marka yani dadka health professionalska tiradooda aada u yarin, iyaguna qayb badan bay markaa ku leeyihiin dee health serviceka markaa la bixinayo. Waxaa haddana mushkiladda problem kale inay sii tahay waxa weye, iyagoo haddana waxaa jirta dee isku xidhkii networkii gobolkeenuna sideedaba aad buu u liitay. Taa iyada nafteeduna iyadana qayb badan bay ka sii qaadanaysa. Inta badan biyaha marka la pipe waterka marka la eegayo, dee gobolka dhan wuxuu ka jiro markaa Boorama buu ka jiray, laakiin inta kaloo dhan haba yeelata waxba ka jira ma jirto. Maxaa markaa loo baahan yahay? Waa markaas waa in the 90th. Sideedababa caafimaadku si uu si fiican u socdo, waxaa ugu muhiimsan in macnaha la abuuro dad ka shaqeeya oo the health service ka bixiya. Marka situationka markaa la eegay ayaa dib waxa markaa waxa loo yimid waa in la develop gareeyaa human resourcekii gobolka loo develop gareeya. Marka waqtiga at the year 2000 2001 bilaabayo Camuud Medical School lagu bilaabay. Markaa waxaan kol lagu bilaabay markaa laba lecturer iyo 15 arday. Waqtiganna waxaa jira shan faculty. Shanta faculty waa kaa medicalka, nursingka, dentistryga, pharmacyga iyo lab technology. Iminka markaa waxaa ku jira 463 arday baa ku jira iyo 43 lecturer. Wuxuu soo saaray 31 dhakhtar iyo 42 nursing. Beginning of 2011 markaa, markii hore beginning of 90thkiiba, beginning of 2000kii markaa toddoba cusbitaal baan yaa shaqaynaya. Toddoba cusbitaal baan leenahay. Toddobadaa shan ka midihii way shaqeeyaan, laakiin laba weli ma shaqeeyaan. Toddobada shaqaysa markaa waxaa ka mid ah Borama General Hospital, ood wada ogtihiin cusbitaalka ugu shaqo badan waddankao dhan markaa ah. Ananina TB Hospital iyadana, Alaala Hospital, Fistula Hospital iyo Alxadayas Hospital. Shantaas iminka way shaqeeyaan. Lughayihi Seelcoy waa sidii, iyadana waxay u baahan yihiin, waa kuwa iminka lainooga baahan yahay inaynu ka shaqaysiino. MCHadu waxay ahaayeen sagaal, iminka waa 19. Health postsku waxay ahaayeen 15 baa, iminka waa 33. Mobile teams baa markaa jira, laakiin hal mobile team keliya tan inuu gobolka ku wareega, Awdal ku wareega. Dhakhtaradu markii hore waxay ahaayeen 11, iminka waa 27 dhakhtar baa jooga. Nursesku waxay ahayd 23, iminka waxaa jooga 65. Dentist markaa cidba ma joogan, iminka hal dhakhtar baa jooga. Ana waxaan rajaynaynaa 17 inaan helo sanadka 2013-ka. Pharmacist mid baa iminka jooga, waxaan rajaynaynaa in 15 la helo in the year 2013. Lab technicianska waa hal dhakhtara iyo hal lab technician. Mid hore lab technician marka hore jooga, hal dhakhtar baa kusoo biiray, Maxamed Daawud. Waxaan rajaynaynaa in the year 2014 in 23 iyagana la helo. Achievementskii markaa within that muddadaa lasoo socday maxaa la gaadhay markaa? Coordination of visiting doctors coming from different countries of the world at Borama General Hospital. Lix jeer bay yimaadaan, waxaynu yimaadaan laba objective: learning experience for the students. Waxa weye dadka markaa waqtiyadaa imanaya waxay ka yimaadaan regionada af Soomaaliga laga hadloo dhan bay ka yimaadaan. Taasi markaa waxay suurto gelinaysaa in common diseaseska waddankaas ka jira meelaha af Soomaaliga laga hadloo dhan inay dhammaantood la kulmaan. Ta kale labaadna waxa weeye service for the community. Waayo laba team bay iskugu jiraan, team ardayda waxbara iyo team sameeya qalliinka u sameeya. Borama markaa health service provisionkiisu aad buu loo u improve garoobay. TB programka waxaa la bilaabay 1996. Admissionka beriga wuxuu ahaan jiray 350 ilaa 500 oo patient ayaa bishii la jiifin jiray. 75% of that patientskaasi waxay ka iman jireen from Borama town. Iminka admissionskiisu waa 30 ilaa 50 patient per month, halkay halkaa markaa 300 ilaa 550 ka ahayn. Maxay ku tusaysaa marka prevalence incidencekii TB-du inay hoos aada ugu dhacday?
Iminka less than 10% baa ka yimaada from Borama town. Markii horena 75% baa ka yimaadaysa. Maxay ku tusaysaa markaa inay ku yaraatay? Inta kalena waxay ka yimaadeen goobaha kale ee gobolka iyo gobolka. Cusbitaalka waxa weeye waa keliya ta ka jira Somali speaking regions of the Horn. Waxaa la bilaabay 203. Markaa waqtiga 203-ga ilaa 2008-dii bukaanada waxaa lagu daweyn cusbitaalada caadiga lagu daweyn jiray. Markaa dhibaatooyin badan baa lagala kulmi jiray. Markii dambe 208 baa la sameeyey. Iminka gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley cid fistula qabto oo la nooli ma jirto haba yaraatay. Waa guulaha la gaadhay wey. Wixii cusube soo yimaadana waa la sameeyaa isla maalintaa markay soo baxaanba horaa laga sameeya. Meelaha kale gobollada kalena imkaa loo gudbinaya insha Allah. Mental health illnesska innaka sideedaba waddankeenna guud ahaanba mental health ma jirayn. Wuxuu ka jiri jiray Berbera iyo Hargeysa oo inana aada effective hayn. Innakana complete haba yaraatee maba jirin. Marka wax facilities haba yaraatee gobolkeenna ka jira ma jiro. Saddex option baa markaa communityga u dhexeeyay inay ku daweeyaan dadka xanuunada maskaxda qaba: inay u tagaan odayadii dee qaabkii traditional healingkii inay u geeyaan, ama la gubo ama qiiq lagu shido ama geed. Optionka kale ay lahaayeen waxay ahayd in la xidho, silsilad lagu xidho, ama guryaha dhexdiisa ama geedaha hoostiisaba lagu xidho, ama in jeelka loo diro. Dadka jeelka ku xidheed aragteen 40% waa dad waalan, waayo markuu reerku hayn kari waa laskaga dara, halkaa nagaga hayaa la yidhahdaa. Arrinkaa markaasi aan uga hortagnay isagana waxaa la bilaabay mental health project. Markaa wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood: OPD iyo prison mental health service, community based psychiatric service oo guryaha loogu tago dadka, iyo school mental health education, iyo maternal and child care service for antenatal and postpartum mothers. Waa waxaan waddankeenana hore uga dhicin, meelow ka dhacaynan jira markii ugu horreysay halkan laga sameeyey dhammaantood. Ilaa imka markaa waxaa la daweeyey 255 patient baa la daweeyey oo dhammaantood noloshoodii caadiga ahayd dib ugu soo noqday. Arrinkaasi markaa intaasoo bukaanna waa la daweeyey. Learning experience way noqotay ardayda ku jirta iskuullada caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Waxaa kale soo gaadha hadda in la faro cusbitaalka Alxayaat galay in health serviceka provisionska aynu bixinaynana au aad kor ugu qaado, and at the same time learn experience-na uu kordhiyo ardadeenna waxbaranaysa. Adduunyada marka la xisaabinayo waxaa la isku xisaabaa dhakhtarku inta qofee macnaha uu daweynka, doctor population, yani qofka dhakhtarkii inta qof uu daweynayo au qayb. Marka waxaa jira WHO standardka, waxaa la yidhahdaa hal dhakhtar wuxuu 5,000 oo qof buu iyuu ku beegan yahay. Maray innaku markaa populationkeena haddaan intaa ka soo qaadno, waxaan haysanaa 27 dhakhtar. Markaa dhakhtarkiiba intuu ku beegmayaa 11,000. Already standardkii waaba ku soo dhownay. Hal mushkiladuun baa jirta, waxba kaasina waa distribution. 27,000 halkan bay wada joogaan. Marka recommendation laynaga filayo wey, yani waxa laynaga filayo inaan dadkeenni inay kala gaadhsiinta halkan la fadhiyi lahaa laga fikiro qaabkii loo gaadhsiin lahaa, oo almost waan ku dhowdhownahay 10 years after almost halkaa 1 to 500 kaasaan gaadhi doonaa insha Allah haddii ay bidha. Targetkayguna waa kaa. Reproductive healthka yani waa dhibaatooyinka ugu badan imika waddankeena haysta. Actually Kuliyadda nursingka ee Jaamacadda Camuud ayaa hadda iminka waxay bilowday in ay midwiveska train garayso muddo hal sannada. Dadkaasna waxaa laga soo qaaday dhammaantood 20 locality oo isla Awdal iyo Salal laga soo qaaday. Halkaa waxaa lagu selectionkana waxaa lagu sameynayay inuu qofkaasi markuu dhammaysto waxbarashadiisa uu dhammaysto inuu dib ugu noqonayo tuuladii uu ka yimid. Waxaan rajaynaynaa dee kollay ku wada noqon maan, laakiin 90% inay ku noqdaan haddaad idiguna qayb badan ka qaadataan. Waxa kale iyadana la bilaabayaa degree oo ah oo midwifery isagana, insha Allah. Ha, waan soo gabagabaynayaa. Adduunyadu meeshay maraysay waa taa, ambulancekoogii waa kaa, wax everything baa ku xidhan oo emergency baa ku xidhan. Innakuna halkayn taagannahay, this our ambulance. Innakana waxaa laynaga raba inaad ka fikirtaan oo halkaas soo gaadhna waa kaa. Sidaasaa carruurta loogu shaqaynayaa. Innagana carruurteennii aawa, carruurteennina waa kaa. Waa bridgeyada adduunka ugu sarreeya. Spain iyo Faransiisku isku xidha, intaasoo buurood buu isku xidhaa. Innaguna 20 kilomitir baan dhisan kari laana. Waa kaa innaka transportkeeni. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aayadihii ugu dambeysay nabigeenna ku soo degay ee maanta innaka dhibaatadayna haystaa een halkan iskugu imanaya. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan laa mubadila likalimaatihi wa huwa samiicun caliim. Intaa un bayna dhibaato kaloo ina haystaa ma jirto. Been baan ku nool lahay, cadaaladna waan ka tegnay. Haddaan run ku wada dhaqanno, cadaaladan ku wada naqanno, haba yaraatee wax dhibaatooyina soo gaadhaya ma jiro. Saasaan kusoo gabagabay. Wasalaamu calaykum.